Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga ah. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharaftale, waa Maamuwaano iyo mar kale halka aan joogo waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Salaam sare dhammaantiin, soo dhawaada, welcome. Haye, hadalkayga haddaad degdeg ka dareemaysaan, xilliga hadda taagan lecture idinkaga soo qaaday dabka jidkay kusoo jirtaa, ku naso yaa haddaad tahay isku roon waa idinkaasaa, laakiin clipkan aada u gaagaaban yahay, waa hordhac. Hordhac waxay iga barateen aan cod lahayn, hordhacyo cod lahaa idiin soo gelinaya insha Allah. Reer dabiib haddaad tahay, soo dhawo, welcome. Ha moogaanin Sabtigii Axadda ka bilow Jimcaha saacado kamide, kuma dhihi karo Jimcaha dhanaa wada off ahay, laakiin Sabtigii Axadda waa maalmaha aan qaabilo dadka ballanta dhigto ama dhiganayo ama dhigto. So maalmahaas adika iskale. Soo dhawaada, welcome. Hadda iyo adeega su-aalo badanaa jiraan oo reer dabiiba oo muhiim ah. Maxaan sameeyaa? Waa ogtihiin maxaa sameeyaa markaa dhahdiin inaa idin dhaho lifestyleka dhan bedel. Halkaasaa khayr lagu sheegay. Horaa waxaa loo yiri hadduu roobka da'o ramaaskaa la raadsadaa. Marka waxba waxay kasii fiican yihiin, sax? Marka ciladaa jiraan mararka qaarkood, waxaa jiraan dad issoo baaray ama sameeya process IVF oo la yiri kabiib. Maxaa sameeyaada? Marka waa badan tahay, waa isla tacaalay, weli ma dhihin arrinkaygii takaata waayo. Maxaa sameeyaa? IVF aan raadiyey, ma geshidaa lay dhahay, you are not suitable for IVF. Maxaan sameeyaa? Su-aalaha marka maxaan sameeyaa waa soo bateen. Okay, waa dadaalo, waa dadaalo, caadi waa soo celi waaye, maxaa sameeyaa? Waa dadaalo, ugxaanti waa kori waaye, maxaa sameeyaa? Marka mar walbe oo arrin adkaado waa lasii labalaabaa. Okay, siday aniga ila tahay, siday wax ku hagaageen oo dad badan Ilaahay wax ugu hagaajiyey, waa lasii labalaabaa. Waxna waa keeneen obstacle jiro, waxbaa ku hortaagan, waxbaa kaa hortaagan. Marka waxa kaa hortaagan waa inaa fahantaa. Jirkaaga Allah kula heshiisiiyo, jirkiina Allah idila heshiisiiyo, jirkeenna Allaha nala heshiisiiyo. Caafimaadka ee Soomaalida ku duceysato, I love it, waa caafimaad dhiigga iyo dhimirka raaco. Aamiin. Isla tacaalka wuxuu leeyahay distress, hadday tahay qarash iyo hadday tahay fahan iyo hadday tahay cun iyo hadday tahay baro. Haddaadan waxba akhrinin, waxba ma bara kartid mogta, because you don't know nafaqa kasta waxay u roon tahay, mana u xilanaysid, waa meereysa kartaa leh. Because maxaa banaanka kaa geeya? You don't read, waxba ma akhri kartid, waxba ma fahmi kartid. Haddaa buqayl tahay, waxba ma gada kartid, waxba ma quurtid, waa meereysa kartaa leh. Hadday baqdinta kugu badan tahay, dhakhtarkiyaa ka baqanee, arrinkii lagugu yiriyaa ka baqanee, iyo indhahaadaa kuu macaline, waxaa tabanaysidaa ka baqanee. Marka dadkii waa kala noocnooc. Qofaa ku dhahay dhakhtar weli uma tegin, caadana iguma dhacdo, waa ka baqanaa dhakhtarkii, maxaan sameeyaa? Madmadooba Allah ku yaqaano. Caafimaad aa already tabaysid inay wax ka qaldan yihiin, haddaa wixii ka qaldanaa inaa ogaato aa ka baqaysid, maxaa la samayn karaa? He, wax ma la samayn karo. Okay, so you have to inaad soo baartid. Take it easy. Haddaa baqbaqanaysid, anxiety iyo walwal iyo qalbi naxnax iyo kurba lama rabo. Ilaahay waa kurba feede. Qur-aanka Ilaahay isku aqri, laba ragca duko, Ilaahay talada u daa. Fiiri, ma kaa go'daa inaad soo ogaatid waxa kaa qaldan ood la caadoon weyday, mase waa dhuuma kartaa le? Haddaa caafimaadkaadii ka dhuumato, then good luck. Wax la sameeya male, mamaa, wax laga qaban karo male arrinkaas, because adaa ka dhuumatay caafimaadkaagii. Gabdhaha qaarkoodna waa saas, caafimaadkooday ka dhuuntaan. Dadka qaarna ma dhuumanayaan, laakiin way meereysanayaan. Okay, marka wax walba wuxuu leeyahay muhiimad. Okay, maxaa la sameeyaa IVF ka fail noqday ama fail noqday ama khasaaray? Maxaa la sameeyaa? Dabcan qoysaa aheedeen, waxaa lala khasaarayne ma xagga xaajiga ma xaggaaga ah, yaa yaqaan? Haddaad adiga okay tahay oo xaajigaaga xaggiisa khasaarada ay ka imaanayso, soo maaha in asigii la baaro caafimaadkiisa, beerkiisa, thyroidkiisa, hormoonkiisa, shahwaadkiisa? Ilaahay baa wax leh, laakiin waa in odagii la baaro si fiican, waa in odagii loo baaro. Midda kale, odagu meequu jiraa?
Ma wiil yaroo bikala bambiina garbafiina? Ma oda weynoo 50 sano dhaafaya? Odagaagu meeqa sano jiraa? Soomaalidana da'da ma jeclo. Qof weyn afkaaga furaa layidhi, ilkahaagaan tirinaa lama dhaho. Da'da ma jeclo. Hadda raggaa da'da diidooyo. Rag badanaa noo joogo da'diida oo xanaaqaadii dhakhtar iyo da' iyo baaris iyo layidhaa boodayo, dhahay no. Intaas wuxuu diidayaa waxa ka imaanaya. Gabdhaha qaarna way diidaan, raggale ma diidaan barbaaris iyo da' iyo ya. Haddii runta laysku sheega, dadka qaar 50kii kusii socdaan. That's why xeerii faldhaanay kala dhacaan ee ula kulmeen. Saasaa idin leeyahay, runta dadka way u roon tahay layidhi, laakiin waa laga rooraa. Ha ka roorinina inta i dhegaysato ee meeshaan memberka ka ah, runta ha ka roorin. Hadday da'da durugsan tahay, dadaalka waa inaad sii saddex laabtaa, maaha laba laab xataa, waayo danna waa leedahay, da'dina waa socotee. Maxaa lala meeraystahay marka meesha yaalo? Okay, dadaalka waa inuu sii laba laabmaa, Ilaahay idankiisa. Baryada Allana yay ka maqnaanin. Waa isfahana, soo maha? Marka IVF ka khasaaray maaha IVF ka inay ayaga qaladka leeyihiin. Waxaa ula tagtay ayaan wanaagsanayn. Maanta haddaa hal kab ku baxdid oo laba kabood loogu talagalay in labadaada lugood la geliyo, laakiin hal kab le aa ku baxdid, dee lugti kale waa damqanee, dhulkii oo dhan aa ku jiide, wasaqdii aa ku jiide, meel ku damaqdaa saare. Hadda maanta gabadhoo caafimaad la hadday meesha tagto, laakiin Xaaji Macow uu damage yahay ama asiga uu fiican yahay, iyada ay damage tahay, if it's the other way round too, then xaggee la aadaa marka? Other half baa lagu yiri, qaybtaadii kale waa ninkaaga. Marka labada qofood inay si fiican isku baaraan way fiican tahay. Hadday cillad isku ogyihiin, inay dhexda xirtaan, Ilaahay idinkiisa, way fiican tahay. Qof walbana maxaa la yidhi, wuxuu cunoo ciidamiyaa duca dabadeed. Meeshaa meel waana waay, meel dhiirigelin waay. Danaadan adiga u kicina ma u kacsano. Danaadan adiga u kicin, qaas ahaanta adig ku qusayso, den may jugjug halkaaga joog waay. Ha leysla meeraysta waa waqtigana ha dhumo waay. Maxaa loo yiri, buqeylka laba mar oo khasaaraa. IVF t 40, 22,000 aheyd ugu badnaan saddex mar markii lagu sameeyo, ama wadamada qaarkood 12,000 ee ogaada. Haddaa Ingiriiska joogto, baanka ugu koreeya 12,000 mostly ahaan jirtay. Saddex mar camalaa lagu sameynayay. Xataa qaarkood lacagay soo celi jireen. Kambaniyaal badan hadda waxaa layidhi lacag ma soo celinayaan. Halkii marna 12,000 ay ka dhaceen, 8,000, 9,000 ay ka dhaceen qaarkood. Kuwii iska raqiiska ahaa oo adiga 4,500 ahaa, buk 8,000 ay tagtay. Adduunka dhan waa qaaliyoobay. Maraykanka waxaa laga sheegaya ilaa 45,000. Hee, dadka qaar waaba loo diiday, ilmaha kuu joogaa layidhi, waaba loo soo diidayba. Wadamadaha markii la joogo westernka, waxay noqotay ina Turkiga iyo Indiya la aado. Waqtigina waa ku hayaa, qarashkiina waa badan yahay, hamigina waa leedahay. Marka inaad dadaasho adoo gurigaaga joogo ood cunadaadii lacagtaadii aad ka bixisa afkaaga geliso, sooma fiicno? Ilaahayna aa barido, korkaagana aad kubakubeedo. So wax inay kaa go-aan waay. Markaa aragta inaadan gaari karin, meelaa ku hartana aadan lahayn, deen wax ogolaaw, hadalka dhegayso, talada raadi. Qof bukoo 100 kuu talidaa la dhahay, 100 qofood maa kuu talido? Adigase mala timaadaa 100 fikrada wanaagsan? Bal aad isku talideed. Tala waa tii Ilaahay. Xanaaqiyaa weli socdo, laysinimadii weli socoto, buqaylnimadii weli socoto, meeraysigaa weli socdo, maanta berri barkaa socoto, waqtigiina wuu soconayaa. 2023 hadda noo bilaabato, already waa gabagabada xaggeedoo maray, halfway waa lasoo dhaafe. Bishii lixaadoo halfway ahaay. Hadda inta lasii ordooya arag juf 2023 hadduu Ilaahayna gaarsiiye, waaba dhammaaday ee fooraa bilaabatay. Adiga da' ma kugu socoto, gabow ma kugu socdo? Ya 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 ya, waxaas daya tiri Soomaali, waxaa ka sokeeya day. Aniga waa iga talo, failka ama khasaaraha IVF-ka waxa ugu wacan Ilaahay amarkiisa waaye, laakiin daryeel labada dhinacoo dheelitiranaa la rabaa. Please, runta adiga isku sheeg. Aniga waa iska qiyaasi karaa, okay, laakiin adiga dheelitir ma kuu yahay? Waxaanaa cunto ninkaagana maku cunay, waxaanaa cabti ninkaaga makula cunay, makula cabay, waa seexatay makula seexday, waa farxday makula farxay, waa duceysatay makula duceeyey, waa jimicsatay makula jimicsaday? Ma laysla qabtay? Labada dhinac ma layskala qabtay? Hiddi hobele, hiddi hobele, hiddi hobele, hiddi hobele. Ilaahayna ma la wada baryay? Muddana ma la waday adoonan ah goormaa joojina, qaali badana, ma cuni kari, ma gedi kari, tiro badana adoon dhehaynin oo cagajiid ahayn? Diyaar, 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 ready, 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 ready. Wax badanaa isfiltareena.
Midda kale, geela gele garoorka keen maaha isku diyaarinta ilmo qaadista ama IVF aad ama caadi. Meeqa sanaa jirtaa? Daryeelkaa hadda bilowdaa rabtaa isla hadda inuu kuu shaqeeyo. Ilaahay waa kaaga shaqaysii karaa, laakiin sometimes qof oomanaa tahay, dhul ooman ee abaaraysan, bal roob oo xiis e keen, tixtiixa ha yimaado. Annaga ma keeni karna, Ilaaha keeni kare. Roob tixtiixa ha yimaado, bad iyo balli miya, biyo badan maa dhulka ku fariisanaya? Dhulkii qalqalalnay, jexjeexmay baa roob yaroo tixtiixa lagu daadiyey. Biyo xareeda oo dhulkii saas oo u haayo mukuu noqonaa? No, wuu fuuqsanaa. Hadduu xataa dhibic weyn yahay, wuu fuuqsanaa ilaa biyuhu ay qadka ka baxaan, ay muddo dheer da'aan oo dhulka dhan qoyo, uu qoyo, uu qoyo. Biyo xareed dhulka makuu fariisanayo. Adigana seemaa tahay? 10kii sano oo cimriga hal sanoo daacad loo yahaa lala tuuray. Meeqa jiraa tahay? Marka waxaan la hadlaa gabdhaheena isku runta ee dabiib iyo dadaal dhex fadhiyo, qaas ahaan qolkeenaan hadda idiin cusub oo idiin furma isku roon. Walaalaha memberka ka dhex ahow, arrinkaagu adaa qorshey kara mugta. Ani kuma ogi shanta qaaradooda program kasoo gashaan, aniga kuma ogi. Haddaan adinka gaar idinla hadlo, si guud haddaan idinla hadlana, YouTube-ka dhiirigelinta taalaaye, caafimaadkaada weydii. Meeqa sanaa jirtaa? Maxaase kusoo noolaa jirtay? Cunooyinkii xumaa oon qaada jirnay oo caana booraha le, saliid cadayda loo, sokorta loo, burka cad loo, ma iska filtaraysay? Wax qurux badan oo qiimo lama ku bedelatay? Hadda xagguu xaal kuu maraa? Isweydii. Isku roontu waa wax mar walba iska jiro. Hadalka macaana iskugu roonaan kartaa, jimicsigaa iskugu roonaan kartaa, dawo fiican oo gadataa iskugu roonaan kartaa, cunno qurux badan oo samaysataa iskugu roonaan kartaa, wax walbaa iskugu roonaan kartaa. Laakiin haddaad fuuqsanaysa ka war, waxyaabaha qaarna sahay ma galaan. Hurdadu sahay ma gasho, xale dhanaa hurude, cawadana waa u baahan tahay. Farxadda sahay ma gasho, laga yaaba inaad maanta qoslaysa, berrina waa u baahan tahay. Cunno la cunaaho sahay ma gasho, maanta haddaa qadaysa, cawad waa ka baahan tahay. Informationkana sahay ma galo, waa kuu socoto, waa kuu socoto, waa kuu socoto, mar walba dhinac ka miiso. Fadlan ii soo duceeya, adinkana duceysta, noo wada duceeya. Qaladaadka qaarna adiga fariiso, isweydii, xisaabtan. Isxisaabiyay tiri Soomaali intaan lagu xisaabin. Adiga xisaabtan. Isku roon, laakiin definitely waa xisaabtantaa. You need to think about that. I need to go. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Gabdhaha su-aalaha isku soo noqnoqda i weydiiyo oo ah maxay iigu hagaagi weyday, habar yar amaa loo baahan yahay inaad fariisatid oo xisaabtantid. Waa isku roon, waa fariisataa, way xisaabtantaa, haddana way sii laba laabtaa, way sii saddex laabtaa, way sii daba socotaa, because hal mar wax ma shaqayn karaan. Hadday kuu shaqeeyaan, alxamdulilah, adiga nasiibkaaga, laakiin in la daba socdo unbaa guul lagu gaaray. Hadda orodadoo kale, hadday ordaan ee hadday wax yaray ordeen, yaa xulli ay ku socdeen, wayba iska istaageen, guushi ma gaareen. Waa may. Cunto kariyaa istiri, dabkiyaa shiday, dabkiyaa digsigaa saartay. Markay hawsha isku duba dhacdo, basashii wixii dhan isku dardartay, waa damiday, cuntadii noo bislaatay. Waa may. Waa baxda, waa seexatay, hurdaa isku qaban qaabisay, wax yar 10 daqiiqa indhaha isku qabatay, bul waa soo booday, waa shaqo tagtay full time. Daba hurdaad kasoo dharagtay. Waa may. Musqushaa tagta, qubeysaa istiri, biyihiyaa shubtay, wixii dhanaad diyaarsatay, hal maraa biyihii isku shubtay ama showerkaa isku furtay, korkaagii oon wada qoyin baa demisoo tiri soo baxday oo tiri waa soo qubaystay. Arrinkaa ma okay ah? Waa may. See that? Wixii waa inaad daba socdo. Buug haddaa kala furto, hal baa la akhrida, buugga dhan ma dhammaynin. Waa inaad dhammaysaa, daba socotaa, xisaabtan. Dabiibkan waa daba soco. Taas waan kaydka idinkugu diyaariyaa oon markay nafaqa noqoto kumanaan milyan milyan inaa heshiinaan jeclahay, sababtoo lagama dhergo. Darbiganba waa aragteen waxa yaalo, waana noo socotaa, lagama dhergo. Waa ha ii socoto. Maalinba in yaraa nolosha laga fahmaa, maalinba waa lasii waayey aragsadaa. Ninaan dhul marinaa lagu yiri, ninaan tallaabo qaadin laguma dhihin. Haddaa intaa hal tallaabo qaada aa istaagto, ma waaye aragsatee? Dhuloo dhan waa inaa isku martaa, damis dadoo dhan waa inaa dhex gashaa, markaasaa waaye aragsane. Meesha howlaa ku jirto.
Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Walaalaha su-aalaha qabo, qaaska ah, gaarka ah, xisaabtan, wax kale kuma dheheen. Haddaa IVF kaa soo khasaaray iyo haddaa IVF u socotid iyo haddaa IVF beri soo martay ood isleeda armaad u noqotaa, xisaabtan. Maxaa la shirtagtay? Maxaad la shirtagi doontaa? Xaguu xaal kuu maraa? Aqliga buuxso, baarbaarista u dhexmar, duca dabadeed. Waxaa la shirtagtay haddaadan hayninne, ama waa ka dhaqaaq ama waa ku dhaqaaq. Haddaa ku dhaqaaqaysid, maxaad qaabkee u tafaxiidan tahay, qaabkee u abaabulsan tahay, maxaa kaa go'o? Ilaa farxadaa la rabaa, nafaqaa la rabaa, ducaa la rabaa, daryeelaa la rabaa, daawaa la rabaa, dhiraa la rabaa. Waa inaad tafaxiidan tahay. Haddaa xaas tahayna, dabcan IVF qofaan xaas ahayn ma aadee, waa ina xaajigaagina uu tafaxiidan yahay. Qoys isku duuban waa inaa noqotiin, team reer hebel waa inaad tihiin. Guushana Allah keeno, aamiin. I love you so much. Soo noqod kale wanaagsan. Fadlan naftaada oo dhimri, insha Allah. Salaamu calaykum.